Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Iska warama, fiicantiin? How are you doing? Ii warama. Maanta waxaa lahay dhakhtara aaday. Waxaa ani sanadkii mar ayaa waxaa iska soo qaadaa dhiigaga, fitamiinada waxaa iga maqanay, wixii kale. Soo saaka waa ka lahay dhakhtarka. Waxaan aaday dhiigagaas iska soo qaadayay. Kadibna haddadase guriga soo galay. Magaalada haddaa aadid waa inaa saacada badan ku maqna. Today is another day. Ayaamahan waxa aan faro kulul ku heynaa reactionka mise aan kasoo falaqa celinaynaa dadka TikTok. Arrintan horta waxayba u baahan tahay in aada looga hadlo. Maybe dad badanna way kasoo hadleen, anigana waa kasoo hadlaya. Sababta oo uga hadlayo waxay tahay, asxaabe, yaa aaminaa? Gabar waxaa arkay, Allah u naxariistay, saygeedu uu ku dilay Turkiya. Awal waxaa aaminsanaa anigu mise is dhihi jira ninka markaa guursanaysa waa inaa iska soo baadhaa. Maxaa kasoo baadhaysaa? Cuduro. Cudur waxaa ka daranba nin baad la dhooftay, aada guursatay, aas tiri waa ninka adduunka ugu jecleed. Safar baa isla aadeen, honeymoon isla aadeen, ninkii waaba ku dilayaa. Subxaan Allah. Xataa dad muddo isqabay haddii la dhihi lahaa, dad haddaabad dhihi lahayd waxa weeye cadowtinimo soo dhex martay oo isdagaalay oo isku yada caraysnay, ninku wuuba caraysnaayba hala dhaho, laakiin one week isqabeen gabadhan. Ilaah ha u naxariisto, waalidkeedna Ilaahay qalbada ha u qaboojiyo. Wallaahi bilaahi aada oga naxa. Gabar yaroo 26 years basay ahayd, wiilka wiil yar buu ahay. Laakiin asxaabi, waxaa idin weydiinayaa, ninka yacni ma maskaxiyan buu u xanuusnaay mise markaasaa balaaya kusoo boodo xanuustay? Because de qof bili-aadan oo drill ani ma garanayo drill af wadankaana lagu dhahaa. Markii dambaa lii fasiray intaa wadiye kashawiito. Kashawiito ma aqaana wax la dhaho. Markii lii fasiray waxaa lagu yiri waa drill, waa bahaladan guryaha lagu xidho. Yacni wuxuu is yiri iyadoo markay dhimanaysa xataa silacaysa xariir ha u dhimato, wuxuu ku dilay kashawiito. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka gabdho, waxa wixii single ah sheegaya, I'm single too. Wixii single ah, awal aniga waxaan aaminsanahay because cuduradii badnaay, cuduradan qaarka ahee dilaaga ah ayaa adduunka ku batay. Ninka markaa guursanaysa awal waxaa ku fakiraya iska soo baadh inuu cuduro qabo. Hadda maskaxiyan iyo jir ahaanba, maskaxiyan caafimaad ahaanba ninka waa inaa iska soo baadhaa. Ya waa inaa maskaxiyan iyo jir ahaanba aad ninka iska soo baadhaa. Ka waxaa cudurkaaba anigu la qaataan is dhihi lahay ka, laakiin maskaxiyan u xanuunsan aad ninkaagii moodid oo aad la dhooftid, diyaarad la kortid, waddan kale aad la aadid oo ku dilo, ka waran? That's so sad wallahi. Gabadha aada uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto faamiligeedana, Ilaahay qalbada ha u qaboojiya. Kii gabadhaa dilayna waxba adduunka, adduunkii aakhira waxbaa ku sugaya. Adduunkana dee wuxuu ku gogo-ayaa xabsi, aakhirana dee qof dhan buu nafta ka saara. Bahasha cadaabtaha dabka iga dambeeya sugayo. Taas marka xagga uga soo baxno. Bushra guriga ii joogto. Maanta waxaa aadnay ani iyada israacnay, suuqa aadnay, iyadana dhiigaba kasoo qaadaan, fahamtay? Sawir noqda. Bushra maanta guriga ii joogto. Asxaabe, adduunka Soomaalida wax ka yaab badan ma laha. Anyway, welcome to my channel, Suleeqa Lifestyle. Haddii aan ugu cusub tahay, please subscribe, like, commentigana aad bay Caasha u jeceshahay, nala dhaafin. This is your home, welcome home sister. Maanta asxaabey, Soomaalidii maxaa la dhahaa romantic? Horta maxay Soomaalida u taqaanaa, asxaabey? Soomaalida wax romantic la dhaho ayay qalad u fahmeen. Romantic wax la dhaho ayay qalad u fahmeen. Awal raggi waxaa lagu dhihi jiray romantic waa inuu ninka noqdaa, waa inuu saa noqdaa, waa inuu ubax keenaa, waa inuu hadiye keenaa. Romantic waxay noqotay in huure laisku hadiyadeeya. Caasha yar iga tagday hooyo yuu ka leexo. Anyway.
På YouTuben din.
Nei, det skal du ikke, Bobo. Anyway, asxaabey, waxay noqotay romantigii Soomaalida in huuro lisa siiyo. Huuro.
Han.
Sugdaya trenger lite grann. Marka romantigii Soomaalida ayaa idin sheegaya. Romantic waxaa la dhaho dee ninku waa inuu naagtiisa uu raxmad badan yahay, raxmad badan. Hadiyad la siinaysa nothing, hadiyad aad boqol soo gadan kartaa, anagoo soo. Anyway, romantic waxa weeye xaaskaaga mise saaxiibada inaa hadiyad u keeni kartid, inaa ubax u keeni kartid, inaa u roonaan kartid, inaa raxmad tusi kartid. The romantic waa la yaqaana adduun weynaha, romantic waa la yaqaana, laakiin Soomaalida waxay iskugu soo biyashootay. Horta coupleka wuxuu kusoo badanaya TikTok oo show off ah. Coupleki Soomaalida adduunka aniga waa ugu jeclahay wallaahi, Soomaali couple oo jeceyl istusaya muujinayaan, laakiin markay ka badbadiyaan waa nacebaha. Adduunka Soomaali ayaa waxay isku hibeysay in huurada Romantic lagu noqdo, huurada la qaybsado. Huuradaadii baa isiinaysa, taadii baan qaadanay. Videogan la daawada. Qofkan iyaga bes ma aha, labadan qof kaliya ma aha, wallaahi alcadiim. Naag kalena waan soo arkay weyn oo shan dhala. Labadan waaba dad dhalinyaro ah oo qalad ka fahmay romantic. Africana way joogaan, romantic wax la dhaha ma yaqaanaan. Dadka waaweyn ee arkaya waxay leeyihin, "Oh, romantiga saas weye." Dadka iyaga waaweynaa romantigood waa huurada isku siiya, huuradaada ho, huuradayda, huuradaada isiiya. Are you ready? Marka sheekee huuradaa lisa siinaya, asxaabe. Ile muusiga iga hoostaan, laakiin muusiga ku jira gadaalaa ka fahma in muusiga uu yahay copyright. Ani markasta copyrightyada lagu qabsada waa waxaan. Anyway, huurada aysa siinaysa Soomaalida waa taasaa isku cadeeya. Xaggana idiin soo saaraya, asxaabe. This is so, waa xishood wallaahi, wax wallaahi laga xishoodo oo laga cararo weeye. Dee afraa Suudaan soo qora, asxaabe. Suudaana ka yimaadeen, soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Dee waa idinkaa arkaya, naagnoo liisoo qoraya. Anigaa lasaanyadii kasoo tuura. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya ustiga aada igaga batay lasaanyada wataasaan waan kasoo tuuray. Ya beautiful, maasha Allah. Ma arkaysaan? Ustigaa ka badiye. Wiilkayga yar ma jeclo ustiga badan. Yaa islaam ah, waan ka badiyey. Dee nayaadhaheen, nayaadhaheen. Xaggana waxay ahayd quraacdii saaka ciyaalkan u qaaday ee iskuulka u qaadanayeen. Anyway, intaasaa idinka tus, waxaa idinka tusayaa inaa iga faa'iidaysataan. Ilmahaaga ukunta wiigi mar waa inuu cunaa markii uu iskuulka aadayo. Actionkana ugu sameyn kartaan. Ukun iyo waxaan isku qooshay maraq digaag yar iyo waxaan sameeyey tamaandho yaroo meel dheera. Dee xaggaasaan ku shubay. Marka ukunta iswada qabsatay, usti baan saaray. Cheese u taqaanid, cheeseka markaa saartid, roodhidaa saaraysaa, kor iyo hoosba cheese baa kaga jira. Ma fahantay? Ukunta ciyaal kama daadaadanaysa, waa isqabsanaysaa. Cheeseka waa isku dhejinay iyo roodhidii adduunkii jag way ku cuneen. Aada u jecel yihiin, wiilkeyga aada u jecel, casheer marka Maxamed aada u jecel, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin Bushro ma jecla, laakiin waa iska cuntaa. Anyway, intaasaa idinla wadaagayay inaad faa'iidaysataan, aada ilmihiina siisaan. Maybe ukunta inaad adag tahay, inaa haddaa intaa ukun u samaysa ilmaha aad ugu dartid, iskuulka ugu dhiibtid maadbaakaha. Laakiin markaas sidan usti cheese iskugu dhajisid, aada u fiican tahay. Roodhida ku dhegeysaa, wax ka qubanaya ma aha, waana cunto brotiin badan ee ilmahaagu kugu kobcayo. Maasha. Xaggan waxaan u joognaa inaan kala faa'iidaysano oonan hadal, maxaa la dhahaa, hadalka wanaagsanna waa wax wanaagsan, asxaabay. Idinkana maadaama aad support weyn isiinaysaan, anigana wixii aa idinku dhaama ayaa idinkugu faa'iideynayaa. Maalinta haddii wacnaato, gabadha waxay isoo qortay suloo qoy naagihii markaa ku tiraado commentigiina laagtiina way fiican tahay, ayay la hakadayna. Soomaalila lama hadlo. Soomaali waxaa la dhahaa waa xuntihiin, iyagaa ku jeclaanaya.